Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa maanta ka shiray amniga iyo arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo la xiriira ammaanka doorashooyinka iyo diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka iyo xubnaha golaha aqalka sare ka dhiman ee ka qabsoomaya magaalada Kismaayo iyo Garbaharey. Shirka golaha wasiirada oo ahaa mid inta badan looga hadlayay ammaanka iyo howlgallada ciidamada ka wadaan ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland Salebaan Maxamed Maxamuud.
Arrimaha siyaasadda uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan, taasoo uu ka warbixiyey xaaladaha, maxaa tirahdaa, amniga guud ee Soomaaliya iyo xaaladaha amniga Jubbaland. Intaas kadib waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, in guddiga wadatashiga ay Muqdisho fadhiisteen, kadibna ay soo saareen warmurtiyeed. Intaa kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga, amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga Jubbaland. Waxa wasiirka amniga wuxuu warbixin ka bixiyey xaaladda amni ee Jubbaland, siiba, maxaa tirahdaa, Kismaayo. Intaas kadib waxaa uu warbixin ka bixiyey doorashada, amniga doorashada. Wuxuu sheegay inay u diyaar garoobeen golaha amniga, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, ciidamada AMISOM, ciidamada, maxaa tirahdaa, xoogga dalka, dhammaan inay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan khatarta argagixisada ay rabaan inay sameeyaan wakhtiga doorashooyinka, in agabkii loogu talagalay iyo wax walba ay diyaarsadeen, qaabkii looga hortagi lahaa lana badbaadin lahaa ergadii iyo, maxaa tiraa, musharaxiinta, in amnigoodii iyo amniga guudba ay diyaariyeen. Warbixinta uu kusoo jeediyey, maxaa tira, wasiirka amniga. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka wuxuu warbixin ka bixiyey khatarta coronaviruska, in coronaviruska uu soo, maxaa tirahdaa, dardar, uu si dardar ah, maxaa tirahdaa, kusoo noqday.
Jubbaland maamulkii ugu horreeya qabtay doorashooyinka aqalka sare, iyadoo xilligaanina ay lasoo gebagabay wadahadaladii arrimaha doorashooyinka la qorsheynaya in dhowaan ay si rasmi ah loo bilaabo doorashada golaha shacabka. Wafdi ka socda dowladda federaalka ayaa waxay ka qayb galeen shirka axdiga caruurta Afrika, iyadoo dhanka kale Soomaaliya ay ka codeysay shirweynaha midooda boostada adduunka. Rijaal Cabdi ayaa ka waramaya.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha midooda boostada adduunka, kaasoo hogaanka doorashadiisu ay ka dhacday dalka Ivory Coast, gaar ahaan magaalada Abidjan. Mas-uuliyiinta ka qayb galay dhammaantood waxa ay sheegeen in shirkaas uu ahaa kii ugu horreeyay oo Soomaaliya ay ka codeyso. Agaasimaha wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Maxamed ayaa ka codeeyey, isagoo qofkii ugu horreeyey ee tan iyo markii xubinimada ururka boostada adduunka ay Soomaaliya dib ugu soo laabatay sanadkii 2019-kii noqday. Doorashadii ka dhacday dalkaasi Ivory Coast ayaa waxaa ku guuleystay Mashiko Mikabene oo u dhashay dalka Jabaan, agaasimaha guud ee hay-adda, halka Mijan Sfana oo u dhashay waddanka Sloveniana uu ku guuleystay ku-xigeenka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in sababta ay shirkaasi uga codeysay inay tahay inay sare u qaaddo sidii loo heli lahaa xiriir wanaagsan oo dhanka boostada ah oo ay dunida la yeelato, iyadoo mas-uuliyiintuna sheegeen in tan iyo markii sanadkii 2019-kii la soo celiyey xiriirka inay sii kordhayeen mas-uuliyiinta dowladda ee ka qaybgalayay shirarka ururka boostada. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa iyo wafdi hogaaminayso ayaa dalka Jabuuti uga qeyb galay shir ay si wada jira usoo agaasimeen wasaaradda haweenkii hay-adda Save the Children, kaasoo diiradda lagu saarayay axdiga carruurta ee Afrika oo ansixiyeen 50 dal oo Afrikaana. Wasiir Xaniif ayaa sheegtay in Soomaaliya axdigan ansixiyday sanadkii 1991-dii, balse weli baarlamaanka uusan meel marin. Shirka oo laga doodi doono muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya saxiixda axdigan waxaa ka qayb galaya khubaro ka tirsan Midowga Afrika.
Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal U dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda federaal, waa ciidamada Kenya iyo ururka Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalada ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaanada Jasiiradda Kudha iyo Zingow, kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanadaas, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo culus oo khasaare kala gedisan geystay. Dadka deegaanka Jasiiradda Kudha iyo deegaanka Hosingow ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaraha dagaalka kasoo gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Sidoo kale dadka waxa ay sheegeen inay cabsi ballaarani soo wajahday intuu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto rasaasta ay sudaarsanayeen labada dhinac. Wararkii ugu dambeeya inaga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyadooda ay weli ku sugan yihiin ayna Al-Shabaab u suuragashay inay weerar kusoo qaadaan. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaha waxay ku qaadaan fariisimada ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa xooga dalka ay ku leeyihiin gobolada dalka. Soomaalida iyo Canfarta ayaa maalinkii labaad waxay ku dagaalameen deegaano ka tirsan dhinaca Itoobiya, iyadoo khasaare xoogan uu ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maalintii labaad oo xiriira dagaalo culus ay ka soconayaan dhulka Itoobiya. Dagaaladan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta wuxuuna ka soconayaa gobolka dhaca galbeedka ee gobolka, waa galbeedka gobolka City ee ismaamulka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay oo laga helaya dagaalkan ayaa sheegaya in Soomaalidu ay guulo waaweyn ay gaareen dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, iyagoo ku fiday deegaano horleh. Deegaanada ay ciidamada Soomaalida isku fidiyeen waxa ay kaliyeen deegaan lagu magacaabo Rootyare ilaa Birta Dheere, kuwaas oo waxyar u jira magaalada la yiraahdo Cayte oo ay ku xoogiyiin Canfarta, waxaana dagaalkani ka dhashay khasaaro xoog leh oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay, dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkii maanta oo Khamiisa, waxaa la sheegay inay ku dhinteen 16 qof ayna ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo 40 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya waxaa soo kala gaaray isla maanta gurmadyo xoog leh, waxaana ciidamada dagaalamo la sheegay inay kuwa xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Waxaase laga baqdin qabaa in dagaalkan uu sii fido oo uu sii socdo ilaa iyo usbuucyada soo socda. Dagaalkan ayaa ka soconaya meelo badan oo kamid ah dowlad deegaanka, waxaana ka dambeeyay kadib markii maleeshiyada Canfarta ay weerar ku qaadeen shacab Soomaaliyeed oo deganaa deegaankaasi. Dowladda Itoobiya weli maysan ka hadal dagaalkan galay maalintii labaad, waxayna dowladda federaalka Itoobiya ay culeyskeedu dhan isku geysay dagaalka ay kula jirto jabhadda Tigreega TPLF oo kusoo wajahan magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Dagaalkan oo maalintii labaad gala ayaa laga baqdin qabaa inuu sii socdo, maadaama gurmadyo xoog leh ay labada dhinac soo gaareen.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Abuukar. Dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay ka dhasheen israsaaseen kooxo hubeysan iyo booliiska Kenya ku dhex martay magaalada Wajeer. Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Laba ruux oo hubeysnaa ayaa waxaa lagu dilay rasaas ay booliiska ku fureen deegaanka Dabajaale oo ka tirsan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ciidamada booliiska ee magaalada Wajeer ayaa waxay gacanta ku dhigeen afar qori oo AK-47 ah iyo in ka badan 300 oo rasaas ah, waxaana ragga la dilay ay ku jireen ama ku jiray askari ka tirsan ciidanka booliiska kaydka gaarka ah. Sidoo kale qofka labaad ee isna ciidamadu sheegeen in ay aqoonsadeen, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin, iyaga oo sheegay inuu ahaa qof isku dayayay inuu fadqalado iyo sidoo kale dhibaatooyin amni uu ka geysto magaaladaasi. Booliisku waxay sheegeen koox iyaga ka tirsan oo howlgal ka waday aagga Dabare oo ka tirsan gobolka Habasaweyn markii ay la kulmeen dableyda, taas oo dhalisay israsaaseynta ay keentay inay dhintaan kooxdan. Askariga booliiska ee israsaaseynta ku dhintay ayaa la ogaaday inuu ka yimid qaybta magaalada Dhadhaab, laakiin waxaa la rumaysan yahay.
In uu howlgal shaqo u joogay aaggaasi. Marka laga reebo 316 xabadood oo la helay, booliisku waxay sheegeen inay sidoo kale soo heleen laba jaakad oo ah kuwa militariga ay isticmaalaan iyo afar taleefanada gacanta ah iyo sidoo kale waxyaaba ay sheegeen inay ahaayeen maadooyin laga sameeyo qaraxyada. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa sheegay in ay xoojinayaan howlgallada roondooyinka ah ee ka soconaya gobolkaas si wax looga qabto weerarada goosgooska ah ee ka imaanaya ururka Al-Shabaab iyo kuwa taageera. Waxa uu ku booriyey inay la yimaadaan iskaashi dadka deegaanka iyo dadaallo wax looga qabanayo amni darrada mararka qaar ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari. Waa inaan ka wada shaqeynaa sidii aan u hubin lahayn inaan xakamayno howlaha carqaladeynaya horumarka. Waa waajib qof walba saaran inuu xaqiijiyo inuu jiro amni uu ku noolaan karo qof kasta oo degan deegaanka. Deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa wajahaya caqabado amni bilihii lasoo dhaafay sababo la xiriira weeraro ay geysanayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ka tallaabaya xadka Soomaaliya. Bishii Juun ayaa maamulka degmada Mandheera waxaa lagu qasbay inay joojiyaan dhaqdhaqaaq gaadiidkooda ah kadib markii ay kordheen dhacdooyinka la xiriira weerarada Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku nafwaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale askar Kenyaan ah.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusmareeb iyo nawaaxigeeda ka baadigoobaya askari dil u geystay askari kale ka tirsanaa booliiska. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa maalintii labaad oo xiriira galay dagaalka deegaano ku yaala.
Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in gudaha saldhigga degmadaas lagu dhex dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaaladaasi Dhuusamareeb. Askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray Cumar Cabdiqaadir Jaamac ayaa waxaa la sheegay in dilkiisa uu ka dambeeyey askari kale oo ay ka watirsanaayeen ciidanka booliiska, kaas oo lagu magacaabo Cabdiqani Naasir Ducey. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay idaacadda Risaala in labada askari uu soo kala dhexgalay khilaaf iyaga oo shaqo ku wada jira, taasi oo keentay in mid ka mid ah askarta oo mid kale dhowr xabadood uu ku dhufto. Laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaan weli ka hadlin dhacdadaas dilka ah, waxaana wararku sheegayaan in askarigii dilka geystay ee ka tirsanaa ciidamada booliiska uu baxsaday. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee halkaasi ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan askariga dilka geystay.
Halka warkaasi idinkaga imaanaya caawa waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn warar dheeraada kasoo baxaya qaraxyo isxiga oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kabul ee xarunta waddanka Afghanistan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya laba qarax oo waaweyn oo ka dhacay banaanka garoonka diyaaradaha Kabul ee dalka Afghanistan, halkaasi oo ay weli ka soconayeen gurmudyada loo sameynayo dadka doonaya inay ka baxaan, iyadoo goobta qarax uu ka dhacay ay joogeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa NATO. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka John Kirby ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah qaraxa uu ka dhacay albaabka Begate ee qarax labaadna waxa uu sheegay in meel ilaa 200 oo meel u jirta isla halkaasi uu ka dhacay. Ugu yaraan 13 qofood ayaa ku geeriyootay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyada oo uu fuliyey qof ismidaamiyey, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan ururka Taalibaan. Dadka dhintay waxaa ku jira caruur iyo haween. Mas-uuliyiin ka tirsan Taalibaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah ilaalada Taalibaan lagu dhaawacay weerarka. Qaar ka mid ah ciidamada ajaaniibta ee garoonka jooga ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhaawacmeen. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in qaar ka mid ah askarta Maraykanka ee dhaawacyo kasoo gaareen, inkasta uusan sheegin tirada rasmiga dhaawacyada soo gaartay. Afhayeen u hadlay ciidamada Britain ayaa xaqiijiyay in ciidankooda uusan wax khasaara kasoo gaarin. Banaanka garoonka ayaa waxaa ku sugan kumanaan qof oo doonaya in ay galaan garoonka si halkaasi looga qaado oo loo geeyo dalalka reer galbeedka, iyagoo ka cararaya xukunka kooxda Taalibaan.